Madaxweynaha Jubbaland Axmed Axmed Islaam. Si fiican u fiiri wejigiisa, kolley inaadan garanin baa dhici kartaa markaad fiiriso. Waayo actionka cusub ee hadda uu la soo baxay wey. Ninku la fadhi waa James Swan. Maxaa dhex maray maanta? James wuu garan la'yahay ninkan. Wuxuu sugayaa Axmed madaxweynihii Jubbaland inuu u imaado sugayaa. Ninkan wuxuu moodayaa kaaliyaashii Axmed Madoobe oo u imaaday. Marka wuxuu leeyahay away madaxweynihii mu imaanaya? Meeshan xaalad baa ka taagan. Axmed maanta go'aan adag buu qaatay mar kale. Isagii dowladda maanta wixii dhex maray waa falanqeyn doonaa. Ciidamadan arkaysaan waa kuwii Ethiopia, Abiy ciidankiisii waa Oromadii. Waxaa sidaa u bahdilayo waa jabhadda Fano. Way soo qabqabatay, meel bannaan bay keentay. Dagaallo xooggan baa ka soconaya dhanka gobolka Suudaan xaggiisa ee dhanka dalka Suudaan xaggiisa xuduudda ay wadaagaan. Dagaallo aad u xooggan baa ka socday shalay ilaa maanta. Ugu dambeyn ciidanka dowladda waa jabeen, waa isdhiibeen, way ka carareen meesha. Abiy Axmed waa arkaysaa muruga ka muuqato, walbahaarka, walwalka, walaacowga waxa haysta waa caadiya maaha. Oromadii baa iskugu tagtay Addis Ababa, shir bay qabsadeen. Waxay leeyihiin xilka inuu naga wareega ma rabo, maadaama annaga Ethiopia u badan nahay, waa in aan korneelka ka qaadno qof kale Oromo ah in la keeno. Waxay ku cadaadinayaan marka in Abiy meesha la dhaafiyo, maadaama deriska oo dhan uu la coloobay. Qodobkan waan faahfaahin doonaa. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya qorshe halis ah oo weliba Ethiopia burburin karo ayay wadaan baa la yiri. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Inaan barnaamijkan kusoo qaadan doono haddii ay yara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibaday Dr. Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo iyo wixii maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba James Swan. Kulankii maanta dhex maray Axmed Madoobe muxuu ka yiri? Bal saaxiibkay Gooni waxaan ka weydiin doonaa qodobkaasi iyo wixii uu kala soo kulmay James Swan Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waatay kala tageen oo markaas heshiiskooda meel cidla soo istaagay, shirkiina oo kasoo cadhooday. Marka maanta waxaa isku dayey James Swan inuu soo carceliyo Axmed Madoobe. Inta badanna dadka Soomaaliya waxay yidhahdaan James Swan meel oo galay oo xalisanta lama hayo, waa u kala diraa un.
Lama hayaba, Haye.
Marka waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe inuu yidhaha hor u soco, dowladduna uu yidhaha ninkan war wuu diiday.
Sax.
Marka dhaqamadaasaa lagu yaqaanaa James Swan, waxna uu soo xilin waayey. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in qodobada ay ku diideen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan asagu uusan matelin beelweynta Daarood.
Sax.
Uu sheegay in loo baahan yahay in loo dadbadsado. Haddii la keeni karo Siciidani waa okay, haddii la keeni karo Khaatumo waa okay. Laakiin wuxuu yidhaha keligay wax aan u cuntumayn dadka markaas, maadaama 4.5 lagu joogo, wax dadka u cuntumayn ma soo qaadi karo.
Sax.
Xasan Sheekhna shalay wixii aan ka diidnay Farmaajo asagana uma yeelayno. Marka wuxuu yidhi anigana muddo fara badan ayaan joogaa meeshaan, haddana waxaa waye doorasho inaan galo ayaan diyaar u ahay.
Sax.
Marka ma sii yeeli karo hal sano haddana muddo kororsi ah oo Kismaayo lagu caayo ma dhegeysan karo. Marka doorashaan qabsanayaa, doorasho damban hala wada aado. Xasan Sheekh asaga u taalaa. Marka wuxuu yidhi arrintaas banaanka ka joogaa. Marka waa lagu guuldareystay mar labaad in Axmedow lagu soo celiyo Jubbaland, arrintaas in lagu soo celiyo Muqdisho. Jubbaland aynu ku adkaysan doorasho qabsan doono. Odayaasha nabadoonadana waxay leeyihin war Axmedow hadda qababa doorashada, maxaa November ku gaarsiinaya?
Doorashada qabsada, Sax.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, u malayma Axmedow marka in lagu qancin Ninkan waa meel ku dheg, hadduu meel ku dhego inta badan dadka siyaasiyiinta waa la wada yaqaanaa.
ku noqon doono magaalada.
Dadka meesha ku dhego aan ka fuqin ayuu ka mid yahay Axmedow. Dad fara badan oo fara ku tirisa, laakiin badan, laakiin fara ku tirisa ayaa jiro.
Waxaad ka garan kartaa isbedbedelkiisa
Haa. Marka odayga horan maanta waa la aqoonsan waayey. Odayga waxaa waaye yani waagii Raas Kamboni aa lasoo xasuustay. Jameson wuxuu leeyahay warmaadigii amase waa nin ku eg xaalad
Sax. Sax. Codkii waa Axmed Madoobe, laakiin suuraddii ma aha.
Waa suuraddii ma aha.
Sax.
Xitaa markuu Xamar joogo xoogaa kalarka maaragta oo 50-50 ahayo madooba iyo cadaankii.
Maanta laakiin nooc kale sii noqday.
Maanta waa kalar kale odaygi. Marka Axmedow kalaradiisa badnaa ee 10-ka ahaa mid kamid waay maanta lasoo
Orojirole caadi.
Wixii la soo kordho, wixii kusoo kordhiyana saaxiibka shida kolbii ka dambeyn doono.
Doctor Shadow, waxaan ku weydiin doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa lagu khasbayaa ama lagu cadaadinayaa in uu xilka uu baneeyo, weliba uu ku wareejiyo qof Oromo ah. Sida keliya ugu wareejin karna waa in la keeno xisbiga PP In qof Oromo ah in mataqaana laga helo firfircoon wax qaban karo in la helo wey. Marka ma kula tahay Abiy inuu ka aqbali doono qowmiyadiisa cadaadiska xaggooda kaga imaanaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta waqti waxaa jira sidiisuba aada wax kastoo awooda space iyo rabitaan kastoo ood adu leedahay ayna socon karin baa jirta, way baaba'aysa baa jirta, aadna ku qasbanaanayso wax walba aad ku qasbanaanayso.
Way baabaysaba. Marka waaqaca taagan waa ku khasban.
Ha, waaqaca taagan baad ku qasbanaanaysaa. Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahay, dalkiisa dagaal baa ka socda, dagaal buu geliyey, siyaasadda wuu ku fashilmay, dagaal gudihiisaa dhacay. Tigray laga soo bilaabo waqtigii Abiy Axmed uu yimid 2018-kii ilaa waqtigan maanta, dalka Etoobiya siyaasadiisu ma xasilayso. Siyaasaddan isagaa hoggaanka ah, ninkii la rabay inuu dalkan xasiliyo loo igmadana isaguu ahaa.
Sax.
Ilaa maalinka maanta la joogo dadka Itoobiyaanku way dulqaadanayeen, laakiin dee dulqaadkii baa dhammaaday.
Aada weyn.
Dagaal markuu dalka geliyo waa lala dagaalamaya, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan baa kusoo jeesaday oo qolo walba meeshay kasoo gaadho ayay ka cunaysaa.
Sax.
Marka arrinta markay halkaasi marayso, haddana wuxuu ku darsaday dad cunowgii uu gudaha Etoobiya dadka cunayay. Odayga wuxuu ku darsaday deriskii.
Ko.
Deriskii yuu dad cunowgii yuu gudbay.
Haye.
Waad aragtay Eritrea waata xidhkay kala goosteen, xataa hawadii yay kala goosteen, inta connectigii telefoonadii Eritrea ay jaratay.
Way jareen. Ha.
In Etoobiya xataa qof uu kasoo baxo xaggeeda ayay jartay, iska la diblomaasiyad kale oo ka dhaxayse Masar, Suudaan, Soomaaliya, meel walba. Odayga dalka marka xagee ku wadaa dalka Etoobiya? Marka labo qarka u saaran yahay, in uu gebi ahaanba dalkan intuu burbura la waayo iyo inay noqoto meel uun bini-aadmi ku noolaan karin oo dadku ay ka cararaan oo ka haajiraan, ay maaragtay aan meel dee dad cunow nin waraabaa dhex fadhi ay noqoto.
Israa'iil oo kale noqoto.
Ha, Israa'iisha dhaantaba, Israa'iil gudaheeda dadkeedu way raaxay ku nool yihiin, laakiin bini-aadmi kale ay daran tahay mooyeene. Israa'iil gudaheeda dadkeeda way dhaqaalay, dadkeeda way ilaalisaa, laakiin asagu dadkiisina wuu cunayaa, dadkii deriskaana uma roona.
Sax.
Marka qoladii Oromadii yaa taariikhda ku sunta.
Ko.
Dadka meesha ku difaacaya ku ilaalinayay waa kuwe Oromay ahaayeen.
Oromay wey, ha.
Oromadii marka maanta waxay ogaadeen sida dadka marka la xanuujiyo kharaarkooda banaanka imanaya, kadib wixii way kula qabsanayaan.
Ha.
Waxay ogaadeen Oromadii inay hadda soo jeesteen Etoobiyaanku, gaar ahaan qoomiyadii xukunka isku wareejin jiray, sida qolada Axmaarada inay soo jeesatay, Tigrayguna ay dhabarka kasoo taabteen, socda ay leeyihin, socda ay leeyihin. Tigrayguna wax nabada ayna Oromo u hayn. Hawsha markay halkaa gaadhay, hadda waa aragtay dagaalada socda. Dagaaladu guud ahaan waxaa ka socda deegaanada ku hareeraysan caasimadda ay ka socdaan. Gobolka Axmaarada hadda in ay kasoo gudubto Faano wax yarba ooga dhiman.
Sax.
Hadday halkaas kasoo gudubtana Addis Ababa nabad lagu seexan maayo. Duqeyn iska daaya, gantaalada yaa ku hoobanaya adduunka oo dhanna markaas uu ka qaxi, diblomaasiyiinta degan iyo caalamka dhan uu ka qaxiya, indhahan uu dadka tusaya beenta Abiy sawiradu qaadayo way uma shaqayn doonaan. Marka maxaa yimid? Waxaa rag baa Maraykanka ka yimid ee diblomaasiyiin ah oo Oromo ah, aqoon-yahan oo aad u tira badan iyo siyaasiyiin bay ku jiraan, yaa maalmadii shalay Addis Ababa soo gaadhay.
Sax.
Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Oromiya, Lama Magarsa ayaa kamid ahaa, iyo saraakiil badan, xataa kuwii mucaaradka Oromada ee waagi hore Abiy ay sahiyeen dib bay usoo noqdeen.
Sax.
Waxay dhaheen: war wixii aan usoo dagaalanay, usoo mudaharaadnay ee Tigray noo baabi'iyeen, ee dad 50,000 oo qof ka badan ay Tigraygu dileen mudaharaadayaashii, maantana ma si fudud gacanta nooga baxayeen?
Suurtagal ma?
Waxaa la yidhi arrintaas suurtagal maa. War hadda xukunka innaga gacanta ku hayna, xisbi talada waxaa haya aan qofkan dhahno qofkan u codeyno, cabsideena wax walba aan gacmo ugu yeeri karo. Abiy intaad joogto qof Oromo ah keen, qof Oromo ah oo dalkan Itoobiyaanka ugu baaqa inay dejiyaan oo faanadan dhaha ciidanka dowladda halkaas xabadda ku joojiya, faanay gobolkiina iniga haysta, ku imaada qaybsigii dalka, awood qaybsigii ku imaada, idinkaa deegaankiina madaxweyne ka ninkiina golihiina dhexe faana intaad fadhiistaan, ninka aad ku qanacda gobolkiina geysta, laakiin awood qaybsigii dalka nin walba ha ku yimaado, dalka suuna u burburin.
Ken. Sax. Sax.
Tigrayga sidoo kaleete Addis Ababa iskeena, awood qaybta wax lagu yimaado, dalkan hoos ha loo dhigay, laakiin xukun iyuuna naga wareegin.
Sax.
Taliyayaasha Abiy Axmed mid kamid oo warbaahinta Oromada ay wareystay wuxuu yiri: xukunka ma wareejinayn haddaan Oromana, si kastoo Axmaare cirka usoo dumiso xukunka ma wareejinayn, laakiin xukunkaasi xukun Oromo ku kala wareegi karaa mooyeen inuu qof Etoobiyaan oo dambe ku wareego waa mid xalay tegey ninkaas warbaahinta Oromiya wareysiiyey kana la dhaho maxaa la dhahaa baan u malayn waxaa magac saas uu leeyahay Oromiya ka howlgala, warbaahin ka howlgasho waay.
Ko. Sax. Cid kale kuma wareejinin. Wuu jiraa.
Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maadaama cadaadis badan saaran yahay Abiy Axmed, Abiy ma laga yaabaa isagoo joogo inuu xukunka ay qolo xoog ugala wareegtay baa la yidhi, oo Oromiya masaas maslaxo artay. Marka wuxuu yidhi Annagu haddaan hawsha intan ay kasii adkaato, Abiy waa ka xayuubanayna kursiga, qof Oromo ku taagayna, qofkaas ayaan yaa Itoobiyaanka dejinayay oo xal kale la imanay maayo, xukunka qolo kale kuma wareejinayay. Marka waa waxa Itoobiyaanka ay hadda aad u hadalhayaan ay leeyihiin dee nimanka Axmaaraha soo dagaalama, xataa hadday isagu soo galaan Oromadu maxay isku dayi doonaan
In la diriraan.
Marka howlo adag baa halkaas ka socda.
Waa mahadsan tahay daawadeer. Saad la socotaanba, gudaha dalka Itoobiya dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadda Fano ayaa loo caalwaayey kadib markii ay ciidanka militariga Itoobiya ay ku jebisay furimaha hore ee dagaalka. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.